Hakan Fidan ayaa sharaxay sababta keentay inay soo farageliyaan wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay inay go'aansadeen inay farageliyaan wadahadallada kadib markii uu fashilmay habsocodkii hore ee Nairobi ee u dhexeeyay labada dal. Waxaan go'aansanay inaan faragelino markii uu fashilmay habsocodkii hore ee Nairobi ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya. Isaga oo ka hadlaya hindise diblomaasiyadeed loo yaqaano habsocodka Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, Fidan wuxuu xusay inuu laba jeer la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, wuxuuna hoosta ka xariiqay xiriirka adag ee Turkigu la leeyahay labada dal iyo hoggaankooda, iyo inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka Turkiga ee habsocodka wadahadallada. Fidan wuxuu sheegay in Turkigu qaadan karo doorka dammaanad qaadaha haddii loo baahdo. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Soomaaliya ay rabto in la ixtiraamo lana aqoonsado midnimadeeda dhuleed, halka Itoobiya ay dooneyso inay hesho marin badeed si ay ganacsi ugu sameyso, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn oo leh dad aad u badan. Fidan ayaa ballan qaaday in wadahadallada la sii wadi doono, labada dhinacna ay hadda isku soo dhow yihiin, rajo badanna uu ka qabo in xal laga gaari doono arrintan.